Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV oad kala socotaan telefoonnada la salaaxay yaaladaha laabtoonka, dhiskitoobka iyo aybaadhada qaar. Ku soo dhowaada warkeennii TSTV. Qodobadaan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah beesha Abgaal oo sheegtay markay fillada gashay inay xarakadu cagaha wax ka dayday. Beesha reer Waaskooshin oo dabka ka riday dhaantada Alla Dirgax. Beesha Habar Jeclo oo yeelanaysa xisbiye ka badan geela Garxajis ee daaqa Austareeliya. Beesha Muuse Cabdalle oo habeenadii u dambeeyey hurdalaan ku riday beesha reer Samatar. Beesha reer Isaaqa oo dib ugu laabatay buurta laga maamulo Somali State. Sixirka xoolaha Soomaalida, sarifka lacagaha iyo cimilada. Qodobada iyo qodobo kaloo dheeraad ayaanu caawa idiin haynaa daawadayaal ee soo dhawaysta moobilada iyo aaladaha kale aad kala socotaan TSTV. Fat Medical, rugta tima beerista ugu weyn bariga Afrika. Haddii foodu ku yaacday fogaadeen timahaagu, madaxaaguna fiiqmay, furihii farxaddaada iyo feedhashadii Fat Medical ugu kaalay. Waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir Turkiya oo ku takhasusay beerista timaha iyo tayadooda. Fat Medical waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, istaanka basaska Xeraawr, fooqa Unionka, dabaqa labaad, ama kala xidhiir 343925. Aynu ku bilowno daawadayaal beesha Abgaal oo 60kii cishe ugu dambeeyey ku foognay falooggii Soomaali heshiisa dunida la heshiisa ayaa markii ugu horraysay sheegtay inay xarakada Al-Shabaab oo ka cararaysa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay orod ku gashay dhulka dawladda deegaanka Soomaalida. War ka soo baxay filada ayaa lagu yidhi markii la doortay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xarakada waxaa gashay cabsi cabsi iyo wixii cagalow iskaga carar. Dhanka kale beesha reer Ugaas Kooshin oo 60kii cishe ugu dambeeyey dhanka bari ee filada ku dhegaysanaysay dhaantada Alla Dirgax ayaan weli isku soo dubaridin daraasiin wasiirre ah oo laga sugayey. Ra'iisul Wasaare Xamse Barre ayaa ilaa iyo haatan aan soo magacaabin xukuumaddiisa, iyadoo ay dhammaatay muddadii sharciga ahayd ee magacaabista dawladda cusub. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa xarunta dhexe ee ilimqabatiga ah ee TSTV Muqdisho. Maandhisaha Miirooga oo muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa dalka Soomaaliya ayay dadku u diiranayaan si caqiibo leh kadib markii faloog madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Kenya uu soo fasaxay qaadkaasi. Beesha Habar Jeclo ayaa markii ugu horraysay yeelatay xisbiye ka badan geela Garxajis ee Austareeliya kadib markii ay dhowaan hoggaamiyeen xisbiga shimbirta leh, ururka Kaah iyo xisbiga gacmaha leh oo dhowaan la filayo in lagu soo celiyo hay-adda gacmaheeda. Beesha Muuse Cabdalle ayaa habeenadii u dambeeyey hurdalaan ku riday beesha reer Samatar kadib markii Muuse Cabdalluhu sheegi waayey saacadda ay kaga cisiinayaan siidhiga cascasa. Xukuumadda Somaliland ayaa daraasiin caasha badhi ah markii labaad ka soo qabatay madaarka Hargeysa. Dareenno dul hoganaya caasha badhida la dhoofinayo ayay xukuumadda madaxweyne Biixi aaminsan tahay in caasha badhida laga soo sameeyo siidhiyada codka kulul ee mucaaradku adeegsadaan. Dhanka iyo Jigjiga daawadayaal beesha reer Isaaqa ayaa dib ugu laabatay buurta waqooyi bari kaga beegan caasimadda Jigjiga ee looga taliyo Somali State. Beesha reer Isaaq ayaa sheegtay inay boqolaal maqaldaaq kaga hortegayso wixii buuq la soo doonta dhulkeeda. Haatana daawadayaal aynu kacno sixirka xoolaha, sarifka lacagaha seeladaha Soomaalida. Riyaha beesha Ciise Maxamuud ayaa saaka seeladaha Garowe lagu kala iibsanayey $90 oo lacagta John Biden. Dhanka sarifka lacagaha danabaysan iyo kuwa dareentaabad kale, suuqa Hargeysa mar aan saaka ku leexday sariflaha ugu weyn beesha Deerayahan ee ii sarif, 100-ka dollar lacagta John Biden wuxuu ku beddelayey 846,000 oo lacagtii dambe ee Silaayin sameeyey. Dhanka cimilada, Hargeysa ayaa cimiladoodu maanta waxay maraysaa daawadayaal 29 digri, halka ay Muqdishona marayso 24 digri. Jigjiga cimiladu waxay maraysaa daawadayaal 24 digri. Jabuuti ayaa iyaduna cimiladu waxay maraysaa 35 digri. Dhanka Gaarisa cimiladu maanta waxay maraysay 30 digri. Dhanka kale daawadayaal Boosaaso beesha Cali Saleebaan ayaa ku fool dhaqanaysa 32 digri magaalada Boosaaso. Daawadayaal waxaan dhammaan maynta ku soo gabagabaynayaa wixii aan war iyo wacaal idinka haynay dhulka Soomaalida. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa anigoo Barkhad Saleebaan Galaala. Habeenka iyo maalintuba ha idiin wacnaadaan.
Ii sarif Money Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan iyo dadku taytirsadaanba, dollar iyo cash. Ii sarif, isticmaal lambaradiisa isku toosan Z 326326, eDahab 9326369. Ii sarif Money Exchange, waad adeegsan kartaa 24-ka saac.